Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa ka hana qaaday ganacsi aad u kala duwan, kuwaasi oo ay kusoo kordhiyeen dhalinyaro u dhalatay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dukaankan waa mid ka mid ah dukaamada lagu soo kordhiyey degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasi oo laga helo waxyaabo kala duwan. Goomey Aadan Ciise waa milkiilaha dukaanka Galeer Shop, waxauna ka warbixiyey inuu ka mid yahay ganacsada kusoo biirtay dhowaanahan degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaana doonayo inay sare u qaadaan ganacsiga degmada Luuq, isagoona bogaadiyey dhalinyarada qurbajoogta u dhalatay gobolka Gedo inay ka qayb qaataan dhisidda dalkooda.
Magacaygu waa Goomey Faarax Ciise, ku nool degmada Luuq Ganaane, gaar ahaan Baargabaweyn meel la yidhaaho oo ka tirsan degmada Luuq. Waxaana ka mid ahay ganacsatada degmada Luuq ee dhalinyarada hadda kusoo biirtay inay ganacsiga horumar degmada ka gaarsiiyaan. Degmadana waa degmo aada u baaxad weyn, wax soo saar leh, khayraad leh, horumarkeeda uu horey u tillaabsanayo. Waxaan leeyahay marka ganacsiga degmada hadda uu tillaabsanaya, hore socod buu leeyahay. Waxaa ka mid ah ganacsigeeda wax soo saarka dhulka oo dadka ay dhulka u joogsan inay soo saaraan, businesska dukaamadoo kale in la sii bataan, sida hadda annagoo kale dukaankan hadda aan meeshan ku hayno wax walbuu ka kooban yahay, wax walbuu qofku u baahan yahay uu ka helayaa. Waana ganacsiga nabadda aan haysanayna ka mid tahay iyo horumarka aan haysano iyo nidaamka aan haysano ayay ka mid tahay. Waana soo dhaweynaynaa tan ayada ee waxaan leenahay bulshada ku dhaqan ee qurbaha oo u dhalatay gobolka Gedo inay sidii ay wax wadankooda uga qabsan lahaayeen, dhulkooda wax uga qabsan lahayeen, wax uga soo saaran lahaayeen, ganacsiga iyo horumarka ay wax uga qaadan lahaayeen, nabad iyo barwaaqada taallo in ay wax ka qayb qaataan ayaan aada u soo dhaweynaynaa. Annagana dhallinyaradii waddanka aana ka bixin baana tahriibna aana aadin, baalkina aana aadin, ugu talagashay inay dhulkooda iyo deegaankooda inay wax ka soo saartaan. Waanu ku mahad celinaynaa maadaama TV-yaasha ee ka howlgala gobolka Gedo ay aad ay ugu fikirayaan, ay maalin walba ay u dhiirigelinayaan sidii isdhexgalka bulshada iyo nabadda iyo barwaaqada la haystay ay usoo bandhigi lahaayeen. Yaan anay ayagana ugu mahad celinayna. Waxaana leenahay dhalinyarada, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka, 75% waa dhalinyara la yidhi. Horumarka inta u baahan inay wax qabato, wax soo saarkana waa dhalinyarada. Waxaan leeyahay dhalinyarada meel walba ay joogto iyo meel walba ay ku nool yihiin inay wax soo saar yeeshaan, ay isku tashadaan, nidaamkooda iyo systemkooda ay noqoto in la wada shaqaysto, wax lasoo saarto, oona dhinac xun aan la fiirinin. Marka waxaan leeyahay TV-yaashana aad baan ugu mahad celinaynaa. Ganacsigana waad aragtaan, horumarka degmada ka jirtana waad aragtaan. Intaan in kasii badan inaan gaarana waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsiinaha badan inaan intaas ayada aan ku meel gaarana waan jecelnahay. Hadduuse Ilahay maydhimarkum, hadduu Ilahay naga hayo, horumar iyo barwaaqo iyo bashbash inaan gaarno.
Haddaad hadda wax iga weydiisid arrimaha deegaanka ama bulshada ama meesha ganacsiga aad iga weydiisid, waa wax walba okay weeye. Haatan dukaanka waan xumamaa alaab yaroo shopping inaan ka gato. Inta hadda dukaankan magaalada iyo nabadaan la helay, dukaamada iyo ganacsiga magaalada aad buu usoo saaciiday. Annaguna waa ka faa'iidnay oo meelo dhaadheer alaabihii aan u dirsan jirno waxaan ka helnaa gudaha magaalada. Mar walboo nabad la helo oo ummaddu ay wanaag iyo horumar gaartana, waxaa weeye horumarka iyo waxyaabaha facility-ga bulshada.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, warbaahinta Somali News, Luuq Ganaane.